يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب.
Hagaag, dhanka Maraykanka ayaan aadaynaa, walaalayaal. Maraykanka, kan ugu weyn dadka u sharaxan xilka madaxweynenimada ee dalka Maraykanka, Donald Trump, wuxuu kiciyey qadiyooyin Islaamka cadow ku ah. Si kadis ah, walaalayaal, xamladani dacmi iyo taageero aad u weyn ayay shacabka. Zakir Naik, adiga maxaad u malaynaysaa inay arrintan ka dambeyso? Maxaad ku tilmaamaysaa arrintaas? Anigu waxaan rumaysanahay qof kasta oo caan ah inuu cadow yeelanayo. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo caana inuu cadow leeyahay. Alle Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa in nebi kasta uu cadow leeyahay. Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ahaanshadiisa rasuulkii ugu dambeeyey cadow ayuu yeelanayaa. Haddaba waxaan dareemayaa dadkaasi sida Donald Trump oo kale waxay sugayaan saxiixnimada Qur-aanka. Alle wuxuu ku leeyahay Suuratulfurqaan, waa suuradda 25aad, in acdaa uu yeelanayo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, in dad cadow ku ahaan doona Nebi Moxamed ay jiri doonaan sala Allahu calayhi wasalam. Laga yaabay risaalada Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii horeba inay waajib ahayd in ay yeelato dad cadow ku ah kana soo horjeeda Islaamka iyo nebigaba. Haddaba dadkaasi waa sida Donald Trump oo kale, waxay sugayaan saxiixnimada Qur-aanka. Waxaasi oo idil iyagoo jiraanna Islaamku waa uu faafayaa. Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Suuratu Al Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 54aad: waa ay dhagreen, Allana wuu abaalmariyey, Alle ayaana u wanaagsan kuwa wax abaalmariya. Haddii aad daawatay dhacdooyinkii 11-kii Sebteembar kadib, dagaal caalami ah ayaa Islaamka lagu waday. Caalamka oo dhan dagaal caalami ah ayuu Islaamka ku waday. Si iska dabiici ah dadku waxayba ka soo qaadeen oo ay aamineen in diinta Islaamka ay u dhammaatay dagaalkaas kadib. Laakiinse waxaan helaynaa maanta dad aad u fara badan ayaa doonaya inay diinta Islaamka wax ka ogaadaan. Waxaan helaynaa Maraykanka oo keliya 9 bilood kadib dhacdadii 11-ka Sebtembar, 34,000 oo reer Maraykana ayaa diinta Islaamka galay. Yurub oo keliya 10 bilood kadib dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar, wax ka badan 20,000 oo reer Yurub ah ayaa diinta Islaamka galay. Haddaba mar kastoo isku dayaan inay Islaamka weeraraan, markaas Islaamku aad ayuu usii faafayaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaan ah si aad iyo aad ah diinta Islaamka ayay u faa'iideynayaan oo ay faa'iido u leeyihiin. Maxaa yeele dadku markaasi waxay ogaanayaan diintan oo waxay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan. Marka dadku ay soo weeraraan Islaamka, waxaad ogaanaysaa in arrintaasi ay Islaamka faa'iido u leedahay. Hagaag, waa arrin wanaagsan. Doctor Zakir Naik, ma igu waafaqsan tahay haddii aan dhaho muslimiinta dadaalka ku bixinaya inay suuraddii Islaamka soo celiyaan, sababta argagixisnimada Islaamka ee dhanka reer galbeedka, arrintaasi waxay sabab u noqota, ma la dhihi karaa in dhaqankii sarreeyey ee Islaamku ay dadku ka tageen oo ay hilmaameen? Haa, waan kugu waafaqsanahay. Dhowr mar annaga muslimiin ayaa nahay, mararka qaar caadifad ayaana qaadaysa. Tusaale ahaan, waan ognahay wixii dhacay markii la sameeyey sawiradii Denmark. Qalad ayay dadka muslimiinta sameeyeen. Hay-ado badan oo islaamiya ayaa camalkoodii ka tegey. Arrintaas ayay daliil ka dhiganayeen. Waa la rabaa taas inaan daliilsanno, laakiinse camalkeenna wanaagsan inaan ka tagna maaha. Dhammaan waxay muhiimadda siiyeen inay radiyaan sawirada reer Denmark. 5% oo keliya ayaa shaqaynaysay hay-adahaas islaamiga ah. Haddaba malayso haddii dhammaan hay-aduhu arrintaasoo kale ay sameeyaan, ummadda muslimiinta khasaare ayay ku noqon lahayd. Waxa aan u baahannahay waxaa weeye inay waajib tahay in la helo munadamaad iyo hay-ado u gaar ah arrintan oo kale. Muxaadaro ayaan ka dhigay qaabka loola dhaqmayo arrintan oo kale. Annagu waxaan samaynayna horta caadifad ayaa nagu dheehneed. Hagaag, annaga arrintaas waan ka soo horjeednaa, laakiin lama rabo inaad qof caadifad ku dheehan aad noqoto, adigoo joojinaya camal kasta oo waxtar u lahay ummadda muslimka. Haddaba haddii Islaamka lasoo weeraro, annaga camalkeenna kama tegayno wax kasta oon Islaamka u samaynayno. Waxaan ka wadaa, siaan hore kuugu sheegaba, qof kasta oo caana waxaa waajiba inuu yeesho dad ka soo horjeeda. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad Googleka ku qorto magaceyga aad ku qorto, waxaa jira ku dhowaad 15 milyuun oo website oo macluumaadkayga wax ka qoray. Waa 15 milyuun. Ku dhowaad 15% ilaa 20% way iga soo horjeedaan. Haddaba markuu qofku caan noqdo, waxaa waajib inuu cadow yeesho. Ugu horrayntiiba, sida aan kuu sheegay, waxay ku xidhan tahay cadownimada dadku qofku inta uu caan yahay, inta ay caannimadiisu la eg tahay. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay 100 Qof oo ku raacsan, hal cadow ayaad yeelanaysaa. Haddii 1000 ku taageersan ay jiraan, 10 cadow ayaad yeelanaysaa. Haddii 1 milyan uu ku taageero, 10,000 oo cadow ayaad yeelanaysaa. 1% meesheeda unbay joogaysaa, 2% meesheeda joogaysaa, 10%. Si kastoo ay ahaato, nisbadu meesheeday joogaysaa. Laakiin dib ayaan ka ogaaday arrintu inay sidaa ahayn. Haddii aad fiiriso siirada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markii uu bilaabay diinta Islaamka fidinteeda, ugu horrayn shan qof ayaa raacsaneed, wax cadow muuse lahayn. 50 kadib 100, wax cadow muuse lahayn. Laakiin markii ay bilaabatay inay muslimiintu bataan, markaas ayaa cadaadisku iyo cadownimadu bateen. Haddaba maanta qofka ugu caansan adduunka waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa Michael Hart, xitaa haddii la waafajiyo dadka aan muslimiinta ahayn, qofka ugu caansan ee loogu aqoonsi badan yahay caalamka waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta haddii aad og tahay, waxaa jira 1.8 bilyan oo muslima. Laga yaabee 100 milyuun oo kale, laga yaabee dad aan muslimiin ahayn inay jecel yihiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa suurtagal xitaa inaad dhahdo 2 bilyan oo muslima ayaa jecel Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse kuwa ka soo horjeeda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ay ka badan yihiin 2 bilyan. Waa sababka caannimada. Nisbada iyo xaddiga dadka cadowga ah waa issii badanaysaa.